Waxay ahayd munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal, Doctor Jimcaale Axmed Ibraahin, iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Doctor Cabdirashiid Rabiile Muuse. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxeeda ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha heer qaran, maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, badi shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka, madax dhaqameed iyo mudan kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey isuduwaha cusub, sidoo kalena sabootiyey isuduwihii hore, qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladaasi.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu shaqadeedu waxa weeyaan waxay ka shaqaysaa waa xoolaha nool. Xoolaheenna noolna runtii waxay ku nool yihiin miyi. Dadkeenna xoola dhaqatada iyo xoolaha ay wataan ama yeedhaankaaba runtii waxaynu u baahannahay inaynu damaqsanno, aan goobtay joogaanba aynu la joogno, aan la dareen ahaano, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday tala tahay intaba. Waxaan leeyahay Jimcaalana waad nasiib badan tahoo saddex baanu kuula joognaa. Wixii talaya tusaale waanu ku siinaynaa, xilkana Allaha kugu asturo.
Cabdirashiid isaga waxaan leeyahay, muddo badan baa dadkaaga usoo adeegeysay, wixii waajibaadkaaga ahaa si fiican baad usoo gudatay. Waxaan kaaga rajeynayaa meeshaa meel ka wanaagsan inuu Rabbi ku geeyo, waana kugu baariganaa, waana kuu ducaynaynaa, waayo waxaa tahay mas-uul muddo badan soo shaqaynayey, dadkiisana si habsami leh intaan ogahay.
Cabdirashiid Rabiilow, dee siyaasi baad noqoto, madasha siyaasaddaad soo gashay, inaad meeshaa meel ka sarrayso oo ay sallaan kuu noqoto sharafna way kuu toode. Maanta abtigaabaa kaala wareegaya, nin abtigii ku wareejinayaa tahay. Dhammaan inta halkan aan ku fadhinana waan kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mustaqbal ka weyn oo ama xildhibaannimo ama agaasimo iyo wasiirinaad hiigsatade.
Inaad wax badan noo soo kordhisaan baan idinkana idinka rajaynaynaa ood inamada gacan qabataan hadduu Ilaahay idhaahdo. Bulshadana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, khaasatan innagu reer miyi baynu nahay dhammaanteen. Inta xitaa magaalada joogtaa imika xoolay dhaqdaanoo lagama maarmo. Islaan kastoo magaalada joogtaa xoolo yar bay haysataa, marka way isu baahan yihiin isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dadkeennu aad bay isugu baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay abti, adigana meel ka khayr badan Allah ku geeyo. Adigana waxaan ku leeyahay adeer, soo maadaragtaa waxa weeyaan dadaal. Maalinta dambe aad xilka wareejinayso ayaa la ogaan doonaa inaad wasaaradda wax kusoo kordhisay iyo inaanad waxba kusoo kordhinin.
Kolley Jimcaale wuu firfircoon yaho, tiimkayga cusub buu ka mid yaho. Anagu saacado ka badan kuwii horaan shaqaynaayo, hadhowtoole waxay noqon mamooyi. Aad baan u shaqaynaayo, aad buu u shaqayn doonaa. Waad la jaan qaadi doontaan, waanaad soo dhoweyn doontaan. Cabdirashiidna waxay wasaaraddii kamaan tegina, mar haddaad wasaaraddii joogto, dee taliya tusaaleba inaad la garab joogto, soo dhoweyso, tilmaamto.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay oo ka sheekeeyey waxyaabihii u hirgalay muddadii uu joogay isuduwihii hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Awdal, Doctor Cabdirashiid Rabiile Muuse, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, Doctor Jimcaale Axmed Ibraahim, oo codsaday in loogu duceeyo.
Inta sanadkaa saddexdaa bilood aan joognay wasaaraddii, waxaan active ka dhignay inaan qulujeed uu furo agaasimaha guud ee wasaaradda, Axmed Cisamaan Talasame, oo uu keenaan wixii qalab iyo daawo ka maqnayd. Waxay kaloo ay dhigeen jirjirka qalabkii iyo daawadii oo ay la socdeen agaasimaha waaxda caafimaadka oo maanta halkan fadhiya oo furisteediina lahaa isaga iyo agaasimuba. Intii aan joognay waxa aanu aada u adkaynay oon sidii aan u soo saari lahayn calaf xoolaad oo ku filan, maadaama ay abaaro ba'ani ay gobolkeena ka dhaco, gaar ahaan degmada Lughaya. Annagoo kala kaashanayna oo hangarada calafka xoolaha ee dhiseen FAO ay intii abaaruhu jireenna ay nagu caawiyeen kiishash gaaraya ilaa iyo 600 oo kiish oon u qaybino degmooyinka, gaar ahaan Lughaya.
Runtii xilku waa mas-uuliyad aad iyo aad u adag, markaa oo u baahan in dulqaad iyo daacad loogu adeego shacabka. Marka insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan si daacada ula shaqeeyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Marka waxaan rajeynayaa inaan waxyaabo badan kusoo kordhiyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo reer miyiga. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaad iigu ducaysaan xilkaasi la igmaday.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana si rasmi ah xilkii ugu kala wareejay mas-uuliyiintani agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Xasan Jaamaca.
Waxaan jecelahay in runtii in iskuduwaha hore aynu duceyno, nagamana tegino. Iskuduwayaashii horena halkan bay joogaan, laakiin isaga waxaan jecelahay inuu xarunta aanu kaxaysano, xaggaaba noo raaco. Waxa weeye iskuduwaha cusubna waxaan runtii waa nin dhalinyara, waan u ducaynaya runtii. Waxaanan jecelahay inaan ku dardaaro isku wadka shaqaalaha. Shaqaale kala duwan baa runtii ku iman doona, waxaa ku iman doona kuwo kala cabanaya. Waxaan jecelahay laba qof oo is haysta inaad midkood dhegeysan, ka kalena aad dhegeysato, wixii marba resource yimaadana si Ilaahay kugu ogyahay aad u qaybso.
Iskuduwaha cusub dardaaran wixii la siinayay waa la siiyey. Adiga waxaa kugu waajiban inaan ku ducayno, waayo baashadaadu way caddahay maanta. Waxaa de ku sugayaana waa geedi dheer, hayaan dheer baa ku sugayaa. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay ku fudaydiyo xilka. Waxaa kaloo halkan iskagana ammaanayo sharaf mudan saaxiibkay Doctor Rabiile, waa doctor kolley isku filan. Adigana waxaan ku rajaynaynaa kolley saraad usii soconaysaa insha Allahu tacaala. Sidi waxaan is leeyahay naga tegine, nala joog si aad dee consultiga aad ugu noqoto.